Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeedii wax walba hays. Soo dhawaada. Haddaa hore iila joogtay, soo dhawow barnaamijka, like-ta, share-ka iyo subscribe-ka soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Wallaahi bilaahi, Soomaalida ma aragta, Soomaalida wax kasta ka filo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilashii yaryaraa ee maaragtay say wallaahiga ahaa ee hadda noo soo baxay, markay arkeen hooyooyinkood oo la caynayo, markay arkeen xaasaskii la qabay oo la fadeexaynayo, markay arkeen in lagu mashquulay, waxay go'aansadeen inay ay garab istaagaan raggii hore ama waaweynaa ama dhexe. Haddaan ka weynay gurmad, haddaan ka weynay oo garab ka weynay, dee waxaa noo soo kacay. Allow ha naga qaadin, allow ha naga qaadin. Amiire Qurux, Amiire Qalanjo, waxa weeye anigu horaan u sheegay, wallaahi waa caqli badnaa horta dad yahu. Nadiifo Qaran caadi ma ah. Maalin dhaweyd markaan ka hadlayay maxaan dhahay? Amiiroy, ninkaanu ninkaagii ma ahayn, ninkaagii ma ahayn. Ilaahay baa ku dhaafiyey. Isku dabeecad ma ahayn, isku dhaqan ma tihidin. Marka ninkan waa nin oo khasunaasa. Wiilkan aad arkaysaan baa caddeeyey. Xataa wuxuu sheegay in Amiiro markuu guursaday uu ku yiri: "Waryaa, gabar fiican baad heshay, gabar fiican baad heshay, gabadha dhaqo." Wiilkan isku guri baan joognuu dhahay. Ninkan Amiiro guursaday, Amiiro nasiibka wiilkaasaa Ilaahay uga qoray horta oo may khasaarin, boqolay ka heshay, insha Allahu tacaalana isagay ku liibaanaysaa. Laakiin waxaa caddaatay Amiiro ninkan ay guursatay in ay nimay ku dagantay uu ahaa. Calafkuna waa cajiib, meeshuu rabu kaa ridaya. Guurka maxaa la yiri? Waa god. Godkaas gacantaa gelinaysaa, mas maa soo qaadanay, jabise maa soo qaadanay, dibqalooc maa soo qaadanay, jiir maa kusoo raacay. You never know waxa aad la soo kulmayso. Marka arrintaas baa ku dhacday gabadhan yartaa, laakiin wiilkan wuu ka gubtay. Maasha Allah, hore Allah ku xafido, nin sharaf leh. Horta qof kastiba guriga uu kasoo baxo iyo akhlaaqda uu kusoo koro bay la midtaa. Bal adigu wiilkan iyada guursaday, wiilkan intaan codkiisa inii daarin, wuxuu leeyahay: "Anigu 24 sac waxaad i weydiin jirtay gabdhaha, heblaayo ma gabarba, heblaayo ma bikra, heblaayo ma kanba, ma gabdhaha dabadooda isaga la raaciyo." Waa yaabay. Mise isagu maalin walba wuxuu rabaa gabar uu ku ciyaaro? Waaba la yaabayba wiilkan wuxuu ka sheegaya. Waana wiil ay isku meel deganaayeen, waa nin yaqaano. Waxa ka xanaajiyay wuxuu leeyahay: "Wax aan kaa xishoonayo iyo waxaan kaa qarinayo midna ma jirto," because damiir buu leeyahay. Walaashiis berri mid kaloo saasoo saqajaana gabadh kaloo walaashiisa xumaynaya. Haddii mar walba aad gabdhaha saa u garab istaagi lahaydeen, haddaa ragoo mar walba sidaa ninka xun ee idinku dhex jira, kuwana intay usoo fadhiisteen youtubera bay: "Wallaahi waa nin fiican, waa nin wanaagsan, waa ninkana waa," because nin youtuber isagaaba saqajaanaba intooda badan. Yaana u gafin, raalli ahaad. Kulligood inta badan wiilasha yaryar ee ku jira waa wiilasha waxaasba ku kacsada. Wiil baa difaacayo lahaa waa nin fiican, ma garatay? Inkastoo rag akhyaara oo wanaagsan ay youtuberka ku jiraan, laakiin intooda badan waxay u badan yihiin wiilal yaryaroo inta xunba ka helaba. Wiil baa ammaanaya, laakiin wiilkii la deganaa baa damiirkiisu siin waayey. Midaan aqoone laga yaabo inuu meelaha ku arkay, ama laga yaabo laba maalin inay isla meelaha isla marmareen, baa wuxuu ku leeyahay: "Waa aqaanaa gabadhana lugta gelinaya." Laakiin wiilkanu rasmi buu u yaqaanaa. Wuxuu yidhi: "Adeer, aniga damiirkaygu ima siinayo, waa ku aqaanaa. Maalintaa guursatana waan kula hadlay, waxaan ku dhahay: Amiiro, gabarh akhlaaq badan, sharaf badan baad heshay, gabadhaha xumayn. Adiguna akhasunaas baa tuhuu dhah, nin waxaa tahay aan qaab lahayn." Wayna ka muuqataa, because ninka gaaray inuu ilmihiisa inkiro, inuu gabadhuu qabay caayo, dee inuu akhasunaas yahay waaba ka muuqataaba. Midda marka maanta yaa jab qaba? Ma Amiiro mise gabadha maantay Amiiro u malaynaysay in Amiiro dhulka ku dhacday baa dhib qabta maanta? Because ninka aada guursato waxaad jeceshahay inuu magac leeyahay, waxaad jeceshahay inuu hadduu caan yahana caannimadiisa wax lagu faana ay noqoto, hadduuyan caan ahaynna nin wanaagsan oo akhlaaq leh oo sharaf leh uu ku qabo. Laakiin nina ma jecla nin magaalada laga barto. Ninkanu isagaa dadka isbaray, gabadhaanu ma daba soconin. Codadka hadduu soo bandhigi lahayn, cid faqfaqi lahayd iyo cid u tegi lahayd midna ma jiro. Wiilkan muxuu dhahay marka? Bal wax yaray dhegayst.
Waxaa tahay waan sheegayaa, bakti baa tahay, qof nolosha ku uraa tahay, silcay ee mar walba saas u safro oo gabar saas u raadiyo.
Waa maqlaysiin.
Ninkaasu wuxuu meel bay kusoo wada noolaayeen. Wuxuu yidhi waa isla deganayn, waan ku aqaanaa, maalin walba gabar baad raadisaa bu dhahay xumaanteeda. Inuu nin gabdhaha xumaantooda raadiye yahay, inuu nin akhsunaasa yahay, sida uu sheegayo inuu wax dhintay yahay, way ka muuqataa, way ka muuqataa. Maan ogeyn, maan ogeyn, laakiin raggu awal waagii horeeto way garab istaagi jireen, laakiin hadda maxaa noo soo baxay? Wiilal yaryar oo gabdhaha garab istaaga ayaa soo baxay. Generation aan beentii iyo xaaraantii iyo dulmiga aad isku taageeri jirteen ragow aan aqoonin baa noo soo baxay. Wax badan baan dhahay, maalin baanu garab helaynaa, wiilasheedii baanu garab ka helnay. Maanta wiilkaas Ilaahu ku barakee, Ilaahu ku xafid, Ilaahu ku barakee oo ku xafid. Guri sharaf luu ka yimi adeer, kuwanaa nagu filan. Wax badan baad iga maqasheen Nadiif Qaran ahaan. Waxaa noo soo bixi doona kuwa noo hiiliya, waa kuwana kuwii dambe, generationka hadda soo baxay baa noo hiiliya, oon beenta aqoonin oo wax qariska aqoonin oo qabiilka aqoonin oo xaaraanta aad cuntaan aan cunin baa noo hiiliyey. Wiilkanu runtuu ka sheeg, weliba cajalku uu dheeryahay. Anigu inta yar baan kasoo goosta, because intan inuu aqasunaas yahay oo maaragtay nin dhintay yahay. Oo wiilku wuxuu yidhi 24 sac gabdhuhu saa u daba wareegaayo dhah, inuu gabar xumeeyo meel walba uu u safraayo dhah. Wayna ka muuqataa hadda gabadha uu Turkiga ku guursaday, bal isagoo ugub loo ah oo gabar ugub ay u tahay, isagoo cunuga u horreeya loo wado, ilmaha kuugu horreeya wax kasta waad ka jecesha araggooda ina aragto. Iska daa adiga dhalaysee, adiga haddaa ayeeye tahay ama aabbe awoowe tahay baad jeceshahay ilmaha waxay dhaleen cunuga ugu horreeya inaad aragto. Iska badaa adige. Isaguna isagoo cunuga u horreeya ur loo leeyahay buu inkiray, buu ilmo kale soo qaatay, buu islaantiisii waxaas ku leeyahay, buu cunugiisi iska xaaraantinimeeyey, markaasuu gabar kale u safray oo inuu xumeeye ah. Wiilkana markhaanti ka kacay, wuxuu yidhi 24 saac waxa keliya aad raadin jirta waxay ahayd inaad gabar hesho, inaad gabdhaha maalin walba meel intaa u safarto. Aniga nafkayga ay weydiin jirtuu dhahay oo dhihi jirtay, hebelow, gabadhan ma bigra? Maxaa gabdhaha bigradooda ogeysiiyey? Iyo isagoo gabdhaha dabadooda muu gadaa mise gabdhaha dabadooda isaga ku taalo? Wiilkan wallaahi maasha Allah tabaaraka Allah. Kuwa kaloo badan baan sugaynaa, kuwana waa taageerayeen. Nin walbiba gurigiisa suu ku yahay, walaashiis sida loogu qiimeeyo, walaashiis sida qiimo u leedahay buu u qiimeeyaa gabadha kale. Wiilkan waxaa gubay oo ka xanaajiyey gabadhan, wuxuu yidhi maalintuu guursaday markuu ii sheegaan u sheeguu dhah, because saaxiib bay ahaayeen, meel bay wada deganaayeen, gabadha wuu yaqaanaa. Maalintii aan u sheego waxaan ku iruu yidhi, war nin yahow, gabadhan Amiiraahi gabadh qiimo badan baa heshay, niyow gabadha ha ku ciyaarin, gabadha dhaqo. Maanta waxaa ciil qabta midda u joogta, maanta waxaa ciil qabta midii islahayd Amiiraha xumaanaysa, Amiiraa dhulka la gelaysa, iyadaa dhulka lala galay. Because markaad adigu meel xun isdhigtaan gabdhow, waxaana inii dameeya. Markaad idinku gabadha kale inii muuqato, laakiin aad iska fiirin weydaan meelaha aad gelaysaan iyo ragga qaarkood, waxaasaa inii dameeya. Waxa heerka idin gaarsiinayana gabdhow oo bohol kasta idinku ridaaneen waxa weeye heblaayo ku xumee, heblaayaa ninkii kala baxday dheh, heblaayaa la furayo, heblaayaa ka qaada dheh. Intaas waay waxa aad u dhimanaysa. Gabadhaas hadda waxay bohoshaa isugu riday oo ninkaas waxaas qoraaya, ilmihiisa inkiraya, waxaas ku hadlaaya, dadkii yaqaana ay saa uga markhaanti furaya inuu nin xun yahay oo 4 ilaa sac 100 meelood tago hadba gabar ka guursada inuu yahay. Waxa gabadhaa geliya godkaa waa Amiiro ku xumee. Nolosheeda, mustaqbalkeeda, qiimaheeda dambe waxaa kama fekerin. Maxay ka fekereen? Heblaayo see loo caayi karaa? Heblaayo dhulka la gal, iyadii baa dhulka isla gashay. Nasiibka, nasiibka haddaad ka fekeri weydaanna oo gabar walaashaay keliya ay kuu muuqatana, saasaad u ceeboobaysiin, saasaa maalin walba dhulka u galaysiin. Laakiin annagu wax badan baanu ciil qabna haddaanu gabdhana. Maanta maxaa noo soo baxay? Generationkayga waa noo soo baxay, kuwii aan raadinayno, idinka ridanaynay oo aanu u istaagnay inayan waxa aad ku dhaqantaan aanay ku dhaqmin baa noo istaagay. Wiilkaas xanaaqa ka muuqda, hadallada uu ku hadlayo, wuxuu soo bandhigayo, you cannot imagine, you cannot imagine wuxuu soo bandhigayo. Xanaaq baa haya. Waa nin damiir leh, waa nin og wuxuu yahay. Wuxuu yidhi adigoo ilmahaagii iyo gabadhi aad qabtay iyo wuxuu yidhi qiimeyn weyda, aniga qiime kaama sugayo dhah, aniga saaxiibnimadaad waxba iima sheegayso dhah. Maasha Allah tabaaraka Allah baan ku leeyahay. Waxba iima sheegaysu dhahay adeer, waxay ii sheegayso ma jirtuu dhahay. Because wuxuu yidhi haddaad qiimo leedahay anigu waa ku aqaanaa buu yidhi, qiimana kaama rabo, saaxiibnimona kaama rabo, jacaylna kaama rabo. Because qofka gurigiisaa lagu qiimeeyaa. Cunugiisi ninka inkiray, islaantiisi ninka waxaa u qoraya dee. Maasha Allah, gabadhi waa taasaa.
Maqabe saabaa biyo u celiyaa la yiri. Amiiro, maasha Allah, tabaaraka Allah, hooy, ducadayada waa kuu kacday. Ilaahay ceebtiisu bannaanka keenay, wiilashii baa kuu istaagay. Kuwa marka maalintiisa boodgaraynaya lahaa maya mu ma mu maada ku hayay, maanta iyagaa ceebaysan. Kuwii maalintii u horreeyay codkiisa ay maqleen ba la soo ordeen oo gabar inay garaacaan meeshoodana ku kacsadaanna waa kuwa arko calaacalaya. Marka waxaan ku leeyahay waad guulaysatay. Wiilashan oo kaleetana way soo socdaan. Mar dhow waa la waayi doonaa mid YouTube-kiisaba gabar u raadiya inuu ku kacsado oo qajaf nin ma kasoo yarta gabadha aada oon wax hubsan iyo mid meel cidlaa wax ku sabood garaya ba waa dhammaanayaan. Ragganaa soo baxay. Wiilkan wuxuu dhahay, cajalkiisa dhan soo dhagaysta, wuxuu dhahay: "Adeer, anigu waxba sharaf kaama sugayo," dhahay, "waxba qiimo kaama sugayo," dhahay. "Qiimo aniga haddaad ogahay aad saaxiibnimo igu qiimeynaysu," dhahay, "gurigaaga iyo ilmahaagaad qiimeyn lahay. Ilmahaagii baadba inkirtuu," dhahay, "gabadhaadii baad cayduu," dhahay, "waana ku ogow," dhahay. 24 sac wuxuu yidhi ninkaas wuxuu raadiyaa gabadha heblaay ma bikra, heblaay ka see waay, heblaayaan u safraa, hebla waa waxawey, waa silent killer waay. Laakiin maantay dhulku yaallaa, gabdhahana waan baraynaa, waana ku soo celcelinaynaa, meel kastoo looga hadlana waan soo qaadanaynaa. Ilaa ballan baana ku maray wiil walboo gabar xumeeya inaanu dabagal ku samayno, wiil walboo gabar xumeeya inaanu gabdhaha baro si uuyan maalin dambe meel u istaagin, si aan gabar dambe u shukaansan, si aanu qiimo u yeelan. Ballan baanu ku qaadnay. Aad baan hooyo kuu ducaynayaa. Mar kale, mar kale warkaa igu socdee.
Waxaa tahay waan sheegayaa, bakti baa tahay.
Maasha Allah.
Qof nolosha ku uraa tahay. Silcay. Ee mar walba saas u safro oo gabar saas u raadiyo.
Waa maqlaysaa, waa maqlaysiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay hambalyo Amiiro, waad guulaysatay. Waxaadna ahayd murwo, waxaadna ahayd daacad, daacadina ma hungowdo. Waa kaasaa. Annaguna garabkaaga, aniga mar walba garabkaaga iga day, mar walba garabkaaga iga day. Wax kastoo laga soo sheegan halkanaan soo dhigaya. Aad baa inii salaamaya. Waa anoo ah walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeedii wax walba hays. Please, barnaamijka like-ta, share-ka, subscribe-ka. Amiiro igu salaama. Amiiro hooyo, waa ku salaamaya, aad baan kuu jeclahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kugu faanaa. Wiilkan magaciisa ma aqaan. Hooyo, waa ku jeclahay. Allah ku garab istaago saa walaashaa u garab istaagtay. Allaha kuu hiiliyo sidaad ugu hiilisay. Allaha maaragta kugu cafiyo sidaa runta u sheegtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah baan ku leeyahay. Hambalyaa in leeyahay. Commentiga soo qoradee, barnaamijkana gaarsiiya, gaarsiiya wiilasha jiran ee gabdhahooda dabadooda ka ganacsada. Gabar bikraa kulaha, war ma gabdhuhu maalin walba meel buu u safraa. Waa kaas, wuuba safraba iyadoo jiran oo qalan oo xaamilaa oo cunuga horeysa buu safro, Turki ku aroos, markaasuu taleefanada degsaday. Halkaasaad ba ka garanaysaaba aqsunaasku sheegayo inuu yahay. Maalintii horena waan dhahay, wallaahi wixii aan sheegaya soo markaa videogaa la iisoo diray, hal saacan qoslay, hal saacan qoslay, because anoo gabadha ma aqoonin, isagana ma aqoonin. Maalintii horaan sidaa uga hadlay inuu ninkan wax ku duugan yihiin. Maalintii horaan sheegay, maantaa la ii markhaanti fur. Weligaa runta u dhimo. Aad baa inii salaamayaa. Waa walaashii Nadiif Qaran. Mar labaad, mar saddexaad, soo dhawaada Amiiro iyo wiilkan iyo kuwa lamidkaa iyo inta fiican kulliba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.